Qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darro ah u xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa. Kulankan aan gabdhaha Soomaaliyeed ku codsaday inaan la kulmo ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda waxaa weeye, kow, inaan bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed roolka ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo samata bixinta qoyska, xoojinta xiriirka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda, hay-adaha dowladda u shaqeeya, iyo inaan dhegaysto talooyinka wanwanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka ugu muhiimsani ee kulankan waa intaas. Wuxuuna ku yimid, Fartuun baa sheegtay, Jawaahirna si gabdhaheenu way iska aadaab badan yihiin, si wada aadaab le u sheegeene, xanna way soo gaadhay. Waxaan jeclaystay marka information first hand, af jooga looma adeegaya, gabdhaheenna in ay ka hadlaan duruufaha haysta ee gaarka ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego caqabadaha aad ka hadasheen ama aada la xishooteen ee haysta gabar kastoo shaqaale ah. Waa caqabado universal ah oo dunida oo dhan ka jira meel kastoo la joogo. Waa caqabado lagu researchyada lagu sameeyo, jaamacadaha lagu daraaseeyo. Waa caqabado debateska meelaha kala duwan ee dunida oo dhan lagu sheego. Waa caqabado United Nationka miithaaqyadeeda iyo heshiisyadeeda ku diiwaan gashan. Waa caqabado ay soo jiray oo muddo dheer soo jiray oo dhibaatooyin soo da' weyn ah oo aan hadda cusbayn. Waxaan marka anigu aan rabaa inaan u soo jeediyo gabdhaha, inkasta oo formally ay jiraan guddiga anshaxa ee goobta shaqada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu ay leedahay department oo waxaas ka shaqeeya hawshaas, haddana mar kasta oo powerka loo soo dhowaado waa mar kasta oo shaqadaas la rabo in wax fiican laga qabto. Waxaan soo dhoweynayaa inaad samaysataan association ay gabdhaha Soomaaliyeed ee hay-adaha dowladda u shaqeeya ay leeyihiin oo u dooda, oo xafiiska ra-iisul wasaarahana xafiis laga siiyo, oo deedna wax kasta oo dhacaya, gabar kasta oo mushkilad haysato ay ayaga u timaado, gabdhahaas u sheegto, annaga ayna soo gaadho. Anigu waxaan ballan qaadayaa hadday caddaato qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darro ah u xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa. Kadibna waxaa la marinayaa oo lala tiigsanayaa sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Laguma daynayo in shanqa laga qaado keliya maaha. In marka ay gabdhuhu si gaar ah ay ayaku isu xanaaneeyaan oo ay isu ilaaliyaan, isu protect gareeyaan ayaa loo baahan yahay. Madaxiinna kor u qaada, sharaftiinna ilaashada, karaamaad leedihiin, dalkan idinkaa iska leh. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego wakti dhow, haddii Ilaahay idhaahdo, maalin heblo ma dhihi karo, laakiin wakti dhow Ilaahay idankiis oon dheerayn gabdha agaasimayaal waa la arkaya haddii Ilahay idhaahdo. Gabdhaheenna sharafta leh ee saraakiisha ah ee amniga inoo sugayana, caawa halkan baa ku qortay wixii gaara idin haysta ee mushkilad ah ee dhibaatada idinka haystana waa idinkala shaqaynaynaa Ilahay idinkiis idinkana. Mar kale waxaan ku celinayaa, gabdhaheennu aas-aas bay u yihiin dowlad dhiska, aas-aas bay u yihiin qoys dhiska, aas-aas bay u yihiin dhaqaale dhiska, aas-aas bay u yihiin Soomaali dhiska. Marka.
Roolkiina soo socdaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaad ku xaqiijin kartaan wax walba oo inta ay Wasiirad Khadiija sheegtay aad ku xaqiijin kartaan, oo ah inaad meesha ugu sarraysa dalka aad ka fadhiisataan. Annaga banoonigii waa idiin soo laadnay, hortiinu yaallaa, shabaga ku dhufta, doorashada gala, soo baxa, gabdha doorta. Magaaladan Muqdishoa ugu horreysa waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay maayiro noqdaan, gabdhuhu inay commissioners noqdaan, gabdhuhu inay councilska ay madax ka noqdaan ayaan rajaynayaa. Soo baxa, gabdhaha aqoonta leh, aqoon-yahanada ah ee wax tari kara bulshada, idinkana idin tari karana doorta. Intaas waxaan rajaynayaa ballankeennu waa aniga oo waxa aan qaaday ballankaa ka soo baxa, idinka oo associationka samaysta, iyo innaga oo wada shaqayn la nimaadna, iyo tii aan isku ogeyn oo ah siyaasadda dowladda inaad bays u noqotaan, bulshada iyo dowladda isku xirtaan, doorashana aadisaan, amnigana aada sugtaan. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.